Bilowga filimka, dhammaan warbaahinta iyo telefishinada dalka waxay soo gudbiyeen in 25,000 oo karoor oo khiyaano ah lagu sameeyey sarifka saamiyada ee gudaha dalka Indiya, taasoo sababtay in qiimaha shirkadaha waaweyni hoos u dhaco. Dembiilayaasha falkani been abuurka ayaa waxay ahaayeen koox aan la garanayn. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Sanil oo ahaa madaxa koox burcada ayay biliisku soo xireen xilli uu waqti la qaadanayay saaxiibtii, balse aakhirka mishinkaasi waxa uu ku dhammaaday in wakiiladii CBI-da ay rabay in ninkani la xiro in iyagiiba la xiro. Halka dhinaca kale muuqaalku waxa u wareegaya askari bireys ah oo lagu magacaabo Ramachandar. Waxaa sidoo kale weheliyey madaxa burcabadeedka oo lagu magacaabo Rada. Waxay qorsheynayeen howlgal tuuganimo ah oo ay ku dhacayeen bangiga, wadarta qiimaha lasoo dhacayeen ee gaaraysay 500 oo karoor. Kadib howlgalkani waxaa soo baxday in Ramachandar uu sidoo kale qorsheynayo inuu dilo Raadha iyo xubnaha kale ee tuugta ah. Maalinnimadii qorshaha, ugu dambayntii tuugadii waxay soo galeen bangiga iyagoo xiran maaskara madow ah. Albaab walba oo bangiga ka midan waxaa lagu dhejiyey walxaha qaraxa. Dhanka kale, shaqaalihii bangiga iyo dadkii soo booqday ayaa dhammaantoodii waxaa laga codsaday inay soo wareejiyaan dhammaan teleefoonada gacanta. Xubnaha kooxda Raadha ayaa sidoo kale waxay toogteen dhammaan kaamiradaha CCTV-ga ee dhismaha. Buuq iyo sawaxan badan ayaa gudaha bangiga ka bilaabmay. Waxaa la arkay nin si raaxa leh iskaga fadhiya kursiga. Ninkaasi waxaa loo yaqaanaa The Dark Devil oo macnaheedu yahay shaydaanka madow. Dagaal ayaa dhex maray kooxda Raadha iyo sidoo kale shaydaanka madow. Shaydaankii madooba ayaa sidoo kale si fudud uga adkaaday kooxda Raadha. Ugu dambeyntiina kooxdii Raadha mishinkoodii waa uu khasaaray, xalkii ayayna isku dhiibeen. Dhammaan dadkii goobta joogay waa ay istaageen oo ay ninkan u sacabatumeen sababtoo waa uu badbaadiyey. Balse yaa u malayn lahaa in imaatinka shaydaanka bangigan uu sidoo kale ujeedadiisina isna ahayd inuu xado bangiga. Lacagta uu qaadan doono ayaa aad uga badan lacagta ay dhici doonaan kooxda Raadha. Isagu waxuu halkan u yimaada inuu qaato 5,000 oo karoor. Isla mar ahaanta, mid ka mida shaqaalihii bangiga ayaa riixay badhanka degdega ah, kaasoo si toosa ugu yeerayay bileyska. Ciidamadii bileyska ayaa goobta soo gaaray, waxaana hogaaminayay taliya bileys ka tirsan oo lagu magacaabo Dayalan. Halka dhinaca kale, meel kale, Ramachandar uu sidoo kale u sheegay isbatoorihiisa inaysan jirin qaab fudud oo ay tuugadaas uga soo bixi karaan gudaha bangiga. Gudaha bangiga, shaydaankii ayaa qof walba waxa uu u sharcay sharciyadiisa. Sharciga koowaad, marka hore waa inuusan qofna u dhaqmin sida geesiga. Marka labaad, waa in lala shaqeeyaa tuugada. Marka saddexaad, ha isku dayina inaad aqoonsataan tuugada. Markan annagoo ka baxnana waa inaad wacdaan bilayska. Kadib Devil waxa uu kooxda Raadha ku casuumay inay ka wada shaqaystaan sidii ay bangiga uga soo saari lahaayeen 5,000 oo karoor. Taas beddelkeeda, kooxda Raadha waxay heli doonaan qayb ka mid ah lacagtaasi, laakiinse haddii ay diidaan, waxa uu wacad ku maray in dhammaantood uu wada toogan doono. Wax yar kadibna David waxa uu markaasi soo kaxeeyey maareeyaha bangiga oo u sheegay inuu waco bilayska. Maamulaha bangiga ayaa waxa uu bilayska u sheegay in dhismaha ay ku jiraan 9 tuugo ah. Kadib David dhowr qof oo shaqaalaha bangiga ayuu uga hanjabay in jirkoodii lagu dhejiyo walxaha qaraxa. Haddii ay isku dayaan inay istaagaan, bamkaasi ayaa lagu qarxin doonaa. Kooxda Raadha ayaa waxay maareeyihii bangiga u kaxeeyeen qolka kaydinta lacagta, halka Davidna uu markaasi la macaamilayay bilayska. Sarkaalka ninkaasi la hadlayay ayaa lagu magacaabaa Antony. Sarkaalkaasi waxa uu ku qasbanaa inuu u hoggaansamo amarada shaydaanka madow. Markaasna Davidna waxa uu ku amray in Antony uu xiro dhammaan wadooyinka. Dhammaan dadkii ayaana waxay iskugu soo ambabaxeen fagaaraha bangiga. Isgoyska kalena waxaa ku aragnaa haweeney si aada ugu kuurgashay xaaladaha agagaarka ee goobta faldambiyeedku ka dhacay, waxayna baabuurkeedii ka hagaysay dhammaan kaamiradaha CCTV-ga. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kanmani. Dhanka kale, waxaa si weyn warbaahintu u hadal haysa wararka ku saabsan in bangiga la biliqaystay dad aan heybtooda la aqoonsan. Madaxa bangigan ugu weyn oo sidoo kale lagu magacaabo Shayam ayaa waxaa soo wacay mulkiilaha bangiga oo isna la oran jiray Krish. Shayamna waxa uu Krish u sheegay in hadda tuugadan ay rabaan inay qaataan in ka badan 500 oo karoor, iyo in sidoo kale markaasi shirkadoodii ay hoos u dhacayso.
Gudaha bangiga, kooxdii Raadha ayaa waxay shaqaalaha bangiga weydiiyeen imise lacag ah ayaa halkani ku jirta. Shaqaalihiina waxay u sheegeen inay ku jirto 510 karoor. Markay ogaadeen in lacagtan ay ahayn sidii ay filayeen, Raadha waa uu ka xanaaqay, sababtoo ah shaydaanka madow waxa uu horay u sheegay in bangiga ay ku jirto 5000 oo karoor. Balse marakaani kooxda Raadha waxay qorsheeyeen sidii ay uga bixi lahaayeen bangiga, halka Daagna uu markaasi la hadlayay Ramachandar. Daagna waxa uu sheegay, anigu ma doonayo inaan la hadlo askari kale oo aan ahayn Antony. Ramachandar ayaa dabadeed ku qeyliya oo u sheegay, wax walba aad tahay aniga ayaa ku soo saari doonaa. Isla mar ahaantaa shaydaankii madow ayaa qorigii ku riday kooxda Raadha oo raba inay meesha ka baxsadaan. Ramachandar rasaasta ayuu maqlay, kadibna Daag ayaa Ramachandar u degay inuu saxaafadda u sheegi doono in Ramachandar uu ahaa qofkii soo qaabeeyey dhammaan kiiskan tuuganimada ah. Kadib Ramachandar ma haysto hadal kale, meeshii ayuu iskaga tegay. Intuu wadahadalkaasi socday, sarkaalka ayaa codkoodu duubay, waxa uuna codkii u baahiyey dhammaan saxaafadda. Wax yar kadibna Devil waxa uu kooxda Raadha tusay isaga iyo wadahadalkii Ramachandar. Duubista codkaasi, Ramachandar waxa uu ku sheegay in meel fog uu kooxda ka toogan doono haddii ay ka soo baxaan bangiga. Raadhana waxa uu hadda ka carooday in taliyahaasi uu khiyaameeyey. Ugu dambeyntii hadda Raadha waxa uu la midoobay The Dark Devil. Raadha iyo Devil hadda waxay iska kaashadeen sidii ay ku heli lahaayeen lacagta bangigan ku qarsoon. Daqiiqada kadibna ciidamada khaaska ayaa waxay yimaadeen bangiga. Kamaani ayaa sidoo kale kaamiradaha ammaanka ka daawanaysay dhaqdhaqaaqa askarta. Ciidamadii ayaana durbo isku diyaariyey inay hareereeyaan dhismaha bangiga. Gudaha bangiga, ka hor inta uusan Daag tallaabo qaadin, waxa uu taleefankiisa ku arkay ishaaro degniin ah. Baabuurkii afeefta hore bangiga yaalay ayaa qarxay. Kadibna Daag waxa uu dhammaan shaqaalaha bangiga u sheegay inay tiriyaan dhammaan lacagta. Kadib taliya Dalaayan ayaa amray Antonomy in dib loola xiriiro shaydaanka si loo weydiiyo waxa uu u baahan yahay. Markaasi shaydaankiina waxa uu dalbaday markab gunta hoose ee badda quusa si uu u qaato lacagta faraha badan. Antonomina dalabkaasi ayuu la yaabay, bilayskuna ma aysan haysan markab hoosaad, sababtaa markabka hoosaadka waxaa haysta ciidanka militariga oo qura. Halkan Daagna uusan waxaasoo dhan dan ka gelin, Dalaayanna waxa uu weydiiyey inay bad qabaan dadka ku sugan dhismaha. Kadib taliya Dalaayan ayaa amray in la demiyo dhammaan kaamiradaha qorson ee yaalla agagaarka goobta faldambiyeedku ka dhacay. Kanmaanina waa ay ka naxday markii ogaatay dhammaan kaamiradihii la demiyey. Markii ogaatay xaaladda dibadda, Kanmaani waxay la soo xiriirtay ninkii ay la shaqaynaysay, waxayna ku wargelisay in wakhtigeedii uu dhammaaday. Markaasi shaydaankii madoobe ayaa ku amray inay bilowdo qorshaheeda xiga. Halka dhinaca kalena bilayskii ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen inay ogaadaan wejiga dhabta ah ee shaydaanka madow ee xirnaa maaskara. Kadibna wejigii ayay bilaabeen inay xogta raadiyaan. Dalaayanna intaa kadib waxa uu raggiisii ka codsaday inay hubiyaan baabuurkii horey loo qarxiyey. Bilayskiina waxay ka heleen xarig ateeno oo aad u dheer. Xarigaasna waxa uu ku xirnaa gaariga Kanmaani. Ramachandra isla markii waxa uu u orday si uu usoo helo gaarigaasi, balse waxaa suurta gashay inuu gaarigii meesha ka baxsado. Ramachandra iyo askartiisi ayaa waxay bilaabeen inay si degdeg ah u bursadaan gaariga. Gaarigiina waxa uu gaaray cirifka harada. Kanmaani gaariga ayay kasoo degtay oo ay halkii ku qarxisay, waxayna raacday baabuur kale oo madow ah. Raggii Ramachandra goobta ayay yimaadeen, baabuurkii waa la gubay. Si kastaba haatee waxaa soo baxday in mid ka mid a dadka deegaanka uu arkayay Kanmaani, waxa uuna u sheegay in haweeneydaasi ay raacday gaari madow ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay nambarka baabuurka. Ciidamadii ayaana bilaabeen inay mar kale eriyadaan Kanmaani. Ugu dambeyntiina iyadii waxay ku guulaysatay inay dhammaantoodii wada toogato. Kanmaani markaasi waxay la hadashay taliyihii ay u shaqaynaysay, waxayna u sheegtay in shaqadeedii ay dhammaatay. Markaasi shaydaankiina waxa uu soo wacay taliya Dalaayan, waxa uuna u sheegay halka baabuurka la dhigay oo ah baabuurka ay ka heli lahaayeen qorshaha. Halkaasi taliya Dalaayan cajalad ayuu ku arkay. Cajaladaasna waxay ka waramaysay wada sheekays u dhexeeya Ramachandra oo qorsheynaya dhaca bangiga. Dalaayaanna arrinkaasi aad buu uga carooday oo Ramachandra ku eedeeyey inuu dhaawacay sumcadda bilayska iyo kalsoonida shacabka. Waxauna Ramachandra ka codsaday inuu qirto falkiisa. Markaa Ramachandra waxa uu sheegay in isaga iyo Shayaam ay wada ahaayeen arday isku dugsiya.
Labadoodii ayaa waxay ahaayeen kuwii qorsheeyey dhicitaanka bangiga. Shayaamina waxa uu codsaday in la siiyo 20% lacagta. Ramachandra waxa uu markaasi raadiyey qof si saxa u fulin kara qorshihiisa tuuganimada ee bangiga. Intuu raadinayay kooxda tuugada ah, markiisii ugu horeysay waxa uu la kulmay shaydaanka madow, burcadkaasi oo dhammaan dalkoo dhan laga raadinayay. Ramachandra markuu arkay waxa uu is yidhi waxaa kuu fulayay qorshihiisa, balse shaydaankaasi waa uu diiday inuu bangiga soo dhaco. Qorshe kale ayuu diyaariyey, waxauna markaasi la kulmay kooxda Raadha, balse Raadha kama uusan ogeen haddii mar qorshahaasi lagu guulaysto in dhammaantoodii la dili doono. Kadib markii bilaysku ay heleen xog ku saabsan shaydaanka madow, xaqiiqda aadka loola yaabay ayaa ahayd in shaydaanka madowba uu horay u dhintay. Dalaayana waxauu Ramachandra ku canaantay inuu been u sheegayo. Waxaa markaasi lagu amray in lasoo xiro. Kadib markii meesha laga soo saaray ayuu bilaabay inuu u cararo albaabka bangiga, waxauna albaab ka saaray walxaha qaraxa. Qaraxii ayuuna usoo bandhigay askarta isagoo sheegaya kani waa qarax been abuur ah, balse mishinkaasi waa uu daciifay, qaraxuna waxa uu ahaa mid dhab ah. Halka David waxa uu Antony ka codsaday waa in lasoo xiraa Krish oo ah mulkiilaha bangiga, waxauna Dalaayan ka codsaday Krishna waa inuu igula kulmaa gudaha bangiga, balse Krish waa uu diiday inuu la kulmo. Markaasi Krish waxa uu soo wacay Shayaam, balse ma uusan ogeyn in Shayaam ay gacanta ku hayso inantii hore ee Kanmani. Xogtooduna waxay ahayd in lacagta bangiga taalla aysan ahayn 500 oo karoor, balse lacagta taalla inay dhan tahay 25,000 oo karoor. Markii la maqlay codadka lacagta dhabta ah ee bangiga, Kanmani waxay markiiba usoo gudbisay Dark Devil. Dhanka kale, gudaha qolka keydka lacagta, shaqaalihii bangiga ayaa si lama filaan ah dagaal ku qaaday, waxaana la weeraray kooxda Raadha. Ugu dambeyntiina waa laga guulaystay kooxda Raadha. Sidoo kale shaydaankii ayay si kedisa u weerareen, isna halkii ayaa lagu qabtay. Shaqaalihii bangiga qorshahoodii waa ay ku guulaysteen, waxayna la wareegeen bangiga. Waxyar kadibna Krish ayay waceen si ay ugu sheegaan in bangiga ay hadda iyaga gacanta ku hayaan. Kadib Krish waxa uu ogolaaday inuu hadda la kulmo shaydaanka, waa kadib markuu ogolaaday in shaqaalihiisii ay ku guulaysteen inay gacanta ku hayaan bangiga. Balse ka hor inta uusan Krish u gelin gudaha dhismaha biliiska ayaa waxay mikrafoon ku xireen dharkiisa, iyagoo raba inay sheekadooda maqlaan. Markii uu gudaha dhismaha usoo galayna, Krish waxa uu jebiyey mikrafoonka. Ka hor inta aan shaydaanka la toogin, Krish waxa uu codsaday sababtuu halkani u yimaaday. Nolosha shaydaanka madow iyo qoyskiisii iyo kooxdiisii ayaa waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan, inkastoo ay ka tirsanaayeen bulshada gaangiska, balse dhammaantoodii waxay ahaayeen kuwo qoys ah. Maalin maalmaha ka mida, shaydaanka wiiluu dhalay ayaa waxa uu aabbihiisi ka dalbaday inuu guursanayo. Wiilkiisii waa uu u guuriyey. Wakhtigaasi waxaa lagu jiray wakhti farxadeed, laakiinse iyadoo fiidnimo ah waxaa si lama filaan gurigoodii u soo weeraray koox burcad ah. Habeenkaasi rasaastaasi waxaa ku dhintay wiilkiisi iyo inanta uu sodoga u yahay. Kanmani sidoo kale garabka ayaa laga toogtay, balse waxaa badbaadiyey shaydaanka. Isla markii inantii guriga ayuu kala soo cararay si uu u daweeyo, halkiina waxaa u suurta gashay inuu ka baxsado kooxda burcadda ah. Dabadeed burcaddii oo aan weli ka herin ayaa waxay gaarigoodii ku soo tuureen bambo. Labadoodii gebigii ayay ka boodeen, waxaana markaasi soo badbaadiyey bulsho reer baadiye ah. Kadib Dhaag waa uu iska kacay. Kanmani meel qarsoodii ayaa lagu ilaaliyey oo lagu daweynayay, halka dhinaca kale nimankii shaydaanka la shaqaynayey oo markaasi lagu magacaabayey Daasa waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan burcadii horay u soo weerartay. Kooxda Daasa ayaa waxay tuugtii weydiiyeen cidda weerarkaani u soo dirtay oo madaxda ka ah, iyadoo markaasi kooxda Daasa ay shaydaanka madow ka dhinteen inuu ku dhintay shilkaasi. Ninkii ayaa markaasi u sheegay, annaga amarka waxaana soo siiyey Shayaam oo ah guddoomiyaha bangiga. Markii ninkaa xogta laga helay, ninkii halkii ayaa lagu gubay. Kooxdaasna waxay diyaariyeen qorshe ay ninkaasi kusoo qaban lahaayeen oo ay fadeexadiisa dhulka u gelin lahaayeen. Mikrofon yar ayaana loogu xiray gudaha xafiiskiisa si loo dhegaysto dhaqdhaqaaqa, waxayna markaasi laga warhelay qorshaha tuuganimada ay isticmaalayaan kooxda Raadha. Markaasi shaydaankii waxa uu ninkaasi u sheegay, codadkaaga waxaan u gudbin doonaa bilayska. Markaa Kirish ayaa u soo bandhigay, imise ayaad u baahan tahay, ma waxaad rabtaa 500 oo karoor? Dhaagna waa uu diiday, waxauna wax ka weydiiyey halka ay taallo 25,000 oo karoor. Kirish markuu maqlay lacagta intaa leeg aad buu u naxay, waxa uuna isweydiiyey sidee ninkani ku ogaaday lacagta.
Halka biliiskiina ugu dambeyntii waxay soo heleen Shaayam oo bam lagu xiray, waxaana la ogaaday in tirinta bamkan ay wax yar ka harsan tahay. Shaayamna waxa uu markaasi biliiska u sheegay in isagii Krish ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay dhicista bangiga. Waxa uu sheegay Krish ayaa doonaya inuu bangiga ka xado lacag dhan 500 oo karoor, balse ninkani ayaa qorshaha uu Krish lahaa halkani ku fashiliyey. Isla markii tirinta bamka ayaa dhammaaday, bamki ayaana halkii ku howlgalay, halkii ayuuna ku qarxay. Gudaha bangigana Krish waxa uu ka warhelay macluumaad ku saabsan dhimashada Shaayam. Krishna waxa uu raggiisii ku amray in ninkani la dilo, balse kama aysan warhayn in ninkan uu ka awood badan yahay dhammaan burcadda ku jirta bangiga. Dhammaantoodii si fudud ayuu uga adkaaday raggii Krish. Kadib shaydaankii madooba ayaa muuqaal toos ah waxa uu u diray xarunta TV-ga, isagoo markaasi wejigiisii daboolay ayuu wuxuu bulshada u sheegay in bangigu uu yahay goobta adeega bulshada. Sarkaalkii weynaana khudbadiisii waa uu dhegaysanayay, waa uuna ku qancay soo jeedintiisa. Muuqaalku waxa uu hadda u wareegayaa 3 sano ka hor. Kaararka deynta caymiska iyo shirkadda iibka saamiyada ayaa qabanaysay xafladda abaalmarinta oo la siinayay shaqaalaha ugu fiican, waana shirkadda uu markaasi Shaayam hogaaminayay, waxaana la shaqaynayay bangiga. Bangigana waxaa waqtigaasi hogaaminayay Krish. Bartamaha munaasabadaasi shaqaale lagu magacaabo Kevin ayaa muujiyey dhibkiisii ku saabsan tirada dadka diiday isticmaalka kaararka deynta. Kevin ayaa markaasi weydiiyey ka waran haddii ay macaabiisha awoodi waayaan inay iska bixiyaan kaararka deynta. Maamulihii ayaa Kevin u sheegay inuu afkiisa xiro, sababtoo ah macaabiishu ay iska bixin doonaan deynta. Kevin su'aalaha weydiiyey owgeed waxaa loo dalaacsiiyey waaxda macaabiisha, laakiin 6 bilood kadib shirkaddii uu Kevin u shaqaynayay ayaa la sheegay inay kacday, waxayna markaasi lumisay qiimo lacageed 25,000 oo karoor oo ah sarifka saamiyada dalka Indiya. Dadka lacagtoodii ku aaminay oo maalgashtay ayaa waxay eedeeyeen Kevin inuu mas'uul ka yahay khasaaraha lacagtooda. Kevinna arrinkaasi ayuu ka xumaaday, waxauna u maleeyey inuu dembi ka galay macaabiishiisa. Sidaa darteed waxa uu markaasi Krish ka baryey inuu bixiyo 25,000 ee karoor ee horay u luntay. Kevinna waxa uu Krish uga digay inuu sheegi doono falkii uu horay u sameeyey haddii uusan doonayn inuu lacagtaasi bixiyo. Kevin oo qorsheynaya in Krish Shaayam uu boliisku ku dacweeyey ayuu tusay dukumentiyadii uu diyaariyey si uu uga caddeeyo kiiskiisa. Halka dhanka kale bannaanka dhismaha dadka ayaa isugu soo ambabaxay oo durba arrinkaasi ka carooday, waxayna u hanjabayeen inay gubayaan dhismaha. Isla mar ahaanta Krish ayaa wiilkii yara ee Kevin waxa uu ka soo tuuray oogada ugu sareysa ee dhismaha. Dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa bilaabeen inay aad u xanaaqaan, waxayna dab qabadsiinayeen bangiga. Taliyaha ugu sareeya ayaa sidoo kale mishinkaasi wax ka ogaa. Antonomi qaskaasi iyo qalalaasahaasi ayuu arkayay, aad buuna uga xumaaday dadkan tirada badan oo dhibka loo geysanayo. Kevinna ugu dambayntiina halkii ayuu ku dhintay, waxaana la wacay waalidiintiisii oo loo sheegay dhimashadiisii iyo inuu isdilay. Waalidiintii oo arrinkaasi ka murugaysan ayaa waxay gubayeen aaska wiilkooda. Sheekaduna waxay isku soo aaday markii sidoo kale shaydaanka madooba ay soo weerareen ciidamada Krish. Shaydaanka madow ayaa markii dambe ogaaday waxa dhabta ah ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale sheekada waalidiinta Kevin. Waalidiinta Kevinna waxay mar rajeynayeen inuu Ilaahay u gargaari doono. Sheekadu waxay hadda u wareegaysaa waqti xaadirkan. Shaydaankii madooba ayaana waxa uu taliyaha biliiska ka codsaday in dhammaan saxaafadda loogu yeero gudaha bangiga. Shaydaankii iyo Krish ayaa markaasi waxay sameynayeen baahin toos ah. Warkaasi si toosa ayaa loo tobanayay. Shaydaankii waxa uu Krish ka codsaday in dhammaan dadka lacagta dadweynaha loo soo celiyo iyo in sidoo kale Krish uu qirto dhammaan dembiyadii khiyaanooyinkii uu ku sameeyey. Waxa uu sheegay in warka ah in shirkadu ay 25,000 ay khasaartay uu ahaa mid been abuur ah, lacagtaasna weli ay hayaan waaxda bangiga. Daag ayaa keenay saddex saxafiyiin si loo tilmaamo halka ay taalo 25,000 oo karoor. Definna ugu dambeyntii wejigiisii ayuu kaamirada u soo bandhigay, waxa uuna taliyaha biliiska weydiiyey: anigu ma waxaan halkan u imaaday inaan dhaco 25,000 oo karoor mise inaan badbaadiyo lacagta shacabka? Dadweynihii oo warkaasi si toosa u daawanaya ayaa aad ugu farxay ninkani. Dhanka kale taliyaha bileyska ayaa waxa uu helay askarigii sidoo kale ku lug lahaa tuuganimada bangiga. Askariga falkaasi wax ka ogaa ayaa taliyay waxa uu u sheegay qorshaha xiga ee Krish uu damacsan yahay waa inuu dilo qof walba oo ku jira gudaha bangiga.
Amarkaana cid kale kama imaan ee waxa uu ka yimaaday wasiirka. Halka dhinaca kale ciidamada ku hubeysan hub iyo walxaha qaraxa ayaa waxay isku diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan bangiga. Weerarkaasna waxaa lagu fulinayaa amarka isla wasiirka. Meel kale wariye Krish la shaqaynaya ayaa waxa uu siinayaa koodka sirta ah. Dabadeed kaamirada horteeda Krish waxa uu ku shaaciyey in shaydaanku uu yahay mid argagixiso ah, waxaanu bulshadu u bidhaaminayay in ninkaasi uu haysto uunu ku khasbana inuu hadal been ah sheego. Balse markaasi waxaa la jaray shabakadii TV-ga ee sida tooska ah wax u tabinaysa. Askartii uu wasiirka soo amray ayaa sidoo kale waxay la wareegeen saldhigga. Kiiska ayay sidoo kale la wareegeen, iyagoo Dalaayana lagu xukumay 3 bilood oo shaqo fariisin ah maadaama uu xal u waayey kiiskani. Sheekadaasi kadib waxay u gudubtay Krish oo markaasi u soo dhowaaday in la furo meesha ay ku jirto lacagta 25,000 oo karoor. Balse arrinka naxdinta leh waxay ahayd in dhammaan lacagtaasi ahayd mid been abuur ah. Lacagta caafimaadka qabta ee bangiga taanla waa 500 oo karoor. Markuu khiyaanadaasi ka war helay Krish iyo raggiisii ayuu qaybta hoose kula xiray bamka, waxauna ka dalbaday haddii aadan lacagtan ii sheegin bamkani ayaad ku dhiman doontaa. Aakhirkiina waxa uu iska sheegay runta. Krish waxa uu sheegay in lacagtaasi ay dhex maraysa badweynta, waxayna ku jirtaa 25 konteynar, balse boqolaal ka mida ayay lacagtaasi saaran tahay, lamana garan karo konteynerada saxda ah ee ay lacagtaasi ku jirto. Markaasi shaydaankii waxa uu ninkii tuugga ah ku xiray meeshii isaga iyo bamka. Bannaanka dhismaha bangigana askartu waxay isku diyaarinayeen inay weeraraan dhismaha bangiga. Ciidamadii ayaana walxaha qarxa waxay ku tuureen dhismaha. Intuu weerarka socday aktarkii waxa uu isku dayay inuu badbaadiyo dadkii ku sugnaa gudaha dhismaha. Isla markiiba laba baabuur ee ay ku jiraan 2 tan oo walxaha qarxa ayaa waxaa keentay inantii Kanmani. Kanmani ayaana degnin u fidisay in askartu ay joojiyaan weerarka, haddii kale ay qarxin doonto dhammaan magaalada oo dhami. Waxayna bileyskii ka codsatay in shaydaanka madow uu si nabad ah goobta uga baxo. Daqiiqada kadib shaydaankii madooba ayaa soo baxay isagoo maaskara xiran, waxayna markaasi labadoodii fuuleen gaarigii ay saarnayd Kanmani. Dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen. Intaa kadib labadoodii waxay soo gaareen dhanka iyo badweynta. Isla mar ahaanta ciidamadii badda ayaa bacsanayay oo rasaas badan ku furay. Halkii waxaa lagu toogtay aktarkii iyo sidoo kale Kanmani. Kanmani iyo shaydaankii madooba ayaa aakhirkii waxay ku qarqameen badweynta. Muddo kadib ciidamada badda waxay raadiyeen meydka The Dark Devil iyo sidoo kale Kanmani, laakiinse arrinka mucjisada leh waxa uu ahaa labadoodii waa la waayey meydadkooda. Waxaan aragnaa Kanmani iyo Dark labadoodii waa ay nool yihiin, waxayna u socdaan dhankii ay yaaleen konteendarada. Halka dhinaca kale guddoomiyihii oo ay weheliyaan saraakiil kale ee biliiska ayaa ugu dambeyntii waxay heleen markabkii Krish, waxayna ku guulaysteen inay helaan konteendarka uu ku jiro 25,000 oo karoor oo ah lacagta gudaha Indiya. Dabadeed shaydaankii waxa uu wacay Dayaalaan, waxauna ku yidhi, ma ii mahad celinaysaa? Markaasi sarkaalkii waxa uu ku yidhi, aniga keliya kuma mahad celinayo ee waxaa ku mahad celinaya qof kasta oo lacagtiisii dhigtay bangiga. Saaxiibayaal, muuqaalkana waa huba inuu maanta dheeraaday, balse waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aynu arko muuqaalkan kiisxigalaa idinkii mahadsanidiin.